Dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fariin kasta oo ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana ma jirto.
على عروش من ورق جلست دمى.
Socdaalkii wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu maanta ku yimid magaalada Hargeysa.
تيجانهم وهم وسيفهم عمى، باعوا البلاد.
Aniga maanta waxay ka qaylinsiinayaan meeshan maanta taaganahay weligeed maalin maalin inaga xunta ma jirto iyo si dadkeenu aan u dareensanayn oon adigana xitaa u dareensanayn. Waxa weeye, bal waxaad ii sheegtaa, Soomaaliya inala dagaalamaysa, China inala dagaalamaya, ina gela inala dagaalamaya, haddee gaar baad kula dagaalamaysa, maxaad haysaa? Meelna ma ka muuqanaa? Marka waxaad ii sheegtaa meel.
Sidaynu uga muuqanaynaa?
Waxaan u muuqan waxa weeye, waxaa loo baahan yahay in dadkeeni la mideeyo, dadkeeni la mideeyo. Waxaa loo baahan yahay in laysku shir isku nimaado, waxaan haystaa inu ka yeelna.
Madaxweynuhu ma tala yeelo, waad aragtay dee.
Anu dee madaxweyne wada hordhigaysaa, waxay hordhigna wuu tale kuma tale. Waxaan ku yidhi wixii loo baahan yahay kuu sheegay.
Maya, dee sawka madaxweyneyaasha u yeedho mararka qaarkood.
War madaxweynayaasha heedhe, dadku madaxweynayaasha hore soo ragaysayeen maaha.
Waxa weeyaan.
Aduu raguu ishayay inuu albaab ku garaaciyey ayuu isleeyahay wuxuu kuu sheegi doona talo fiican. Marka Kosovo waa 90 wadan baa ayaa istiraafay. UN ta ma fadhido, maxaa u fadhiisan weyday? Ruus baa veto saaray. Ashhadu an laa ilaaha, ashhadu Maxamed rasuul keliya laguma galo jannada, tacab baa loo galaa. Dee inuu tacab inaga muuqdo, innaga tacab inaga muuqdaa. International invitation waan ka maqannahay. Dowlad maaha. Iminkana adduunku arkay inay dowlad ahayn, iyaguna meel kasta way geliyaan. Xasan Sheekh is very smart inuu xukumo ayuu caddaatay. Waxaa loo fasaxay qorada Khaatumo yeela SSC inaad Somali Stabilization Fundkii la siiyo oo lala macaamilaya. Xaq baana u leeyihiin hadday iyaguna meesha jeegeen nabad ka keeneen iyo deganaasho. Dee waxa weeye xaq bay u leeyihiin la siiyo. Adiga ku xidheen inay taas ka dhicin oon agtaada maamul kale ka hirgelin oo stable inuu meesha labadeenaba uu dalkii xukumi jirnahay waan u hibad gashay. Taasaa weliba haddana khajala ceebta inagu dhacday inuu xukumo Somaliland uu xukumo ayuu caddaatay. Dowladuna way kula socotay. Eeg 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 eeg, dowladdu way kula socotay, Cira wuu kula socday. Dee war wata dhegeysa, sii deena marka ciradas waxay jiraan kuu sheegaya sidaas wey.
Waan kuu sii daynaya laakiin.
Dee maya, waxaan kuu sheegaya oo nabadad oo marka nabadad ku haysataa maxay tahay? Dhulkaagii baa la haystaa, xuduudda sheeganaysaad haysataa, xuduudaadii baa la haystaa oo maamul laga sameeyey. Oo ma nabad waxa lagu helaa? War waxaa lagu helaa markaad strong tahay, will be respected. Og baa lagu keenay, haddana waxaa loo socdaa in Ceergaba la qabsadee. Ma nabad baad haysataa?
Ciidanka qaranka Ayaa lagu wareejiyey.
Yaa jooga. Oo ciidanka qaranka joogaa Ceergaa waayo laba guutaa joogo, laba guutaa joogo, min 70 baa weeye guutadii kasta.
Alaale wixii Hargeysa joogo waa laga qaaday.
War guutooyinka laguu sheegaya maaha guutooyinkii caadiga, waa 70 qof.
Kamaandoystii baaba la qaaday.
Waxa ku sheekaysataan baragti baanu kuu sheegaya. Maasha hawsha inoo taala waa inagu wareegeysan yahay. Maanta hawsha inoo taala waa inagu wareegeysan yahay. Talana ma haysano shacbi waanu ku midaysanahay. Tala qaran oonu maanta ilaa madaxweynu barnaamijkaasuu wadaa ee aan oo dalka lagu difaacaya oo arrimaha dibadda tahay ee aan hoos ka galna ma hayno.
Waxaa noo muuqata 4 sano oo 4 bilood dhiman halhayska ugu weyn ee xukuumaddu inay tahay Puntland loo joojin mayo, Somaliland loo joojin mayo, Jubbaland loo joojin mayo, mucaaradka loo joojin mayo. Waxaas hadalkaygaan dhammaysto.
Midnimada Soomaaliyeed waa in looga shaqeeya halkan. Midnimo Soomaaliyeed iska daaya, dan qoys bay noqotay dowladdii. Sida Somaliland ay u goday, Jubbaland iyo Puntlandna rabaan inay u go'aan haddii ay wada shaqaynta ay socon weyso.
Ayar warkaas.
Dee annagaaba ku dhahaynaba, sababtaa waxa weeyaan.
Xasan Shiikh baa Soomaaliya kala googooyey, Soomaaliyana waa kala tag. Hadday Somaliland 30 sano waxay ahayd waa tegi. Haddii maanta ay tagtona cid soo celinaysaa ma jiro. Puntlandna waa ku daba jidha. Muuse Suudiga ugu weyn Hawiye markuu lahaa unukaadhatan orod ka tag, odagaas waa waalanya markuu lahaa odagii odayga ugaslabe. Adeer, nin walba guri buu leeyahay.
Jiro dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay bannaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona. Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona.
Ciidanka jooga ilaa iyo Quracdhallaan ilaa iyo Ceerigaabo shishadeeda Sanaag Bari, ciidanka jooga uu aqoonso Xasan Shiikhow ciidankii Soomaaliya qaybta 26aad ee waqooyi. Haddaadan u aqoonsan, adaa qayb ka noqonaya dhibta ka dhacda Soomaaliya.
لسيدهم خلف البحار، ورضوا بذل القيد والعيش انكسار. يا حارس الهيكل وخادم من طغى يا
Safaaradihii oo dhan waxaan meel dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misala kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba wixiiba markay qaateen. Hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh, waa one family.
Jeedinayaa oo madaxweynuhu horeeyo oo ugu horeeyo xukuumadda Xamse inay iscasilaan, waddankana ay gees ka istaagaan, waddankana loo badbaadiyo. Fikraddaasaan qabaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisu waa ku faylgaroobeen midnimadii waddanka, ha iscasilaan.
Jiro dowladnimo haddayna naga dhaxaynayn, Somaliland maxay bannaanka u joogtaa? Puntlandna bannaan bay tegi, Jubbalandna bannaan bay tegi. Bal Xasan cidduu xukumaa la ogaanaya markaas. Waka taasaa rasmi.
Marka ma waxaad leedahay haddii aan la iga aqoonsanin anna gooni baan u istaagaya?
Haddaan dowladnimada Soomaaliya ayna noqonin wax la wada leeyahay oo wixii lagu heshiiyey ayna soconaynin, dee nin waliba meeshuu ceelku galay isaga biyo ka soo qodan doona. Somaliland baa la raadinaya, meelo kale la raadin doona. Waka.
Wax hagaag.
Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas.
Soomaaliya ciddii rabta inay ka go'da iyakay u taal, laakiin ciddii ka go'aysaa dee meeshay leeyihiin ha ka goosteen. Dadkan se dhulkan leh iyagu waxay leeyihiin maya, annagu ma go'ayno. Mar walbana waa mid weliba taariikhi aan kuugu daray. Anigu shirkii Burco iyo kii Booramaba waa ka qayb galay. Labadaasba micnaheedu ma ahayn Sool iyo Sanaag dadka u dhashay ka qayb galay inay marnaba document saxeexeen in waddanka la kala gooyo. Marnaba document saasa oo cida haysaa ay soo saaraysaa ma jirto. Danaysi iyo warnabad sidee lagu gaadhaa iyo war sidee bal midnimid ku taagiyay noqon qadiyaddu way ahayd, laakiin marnaba ma noqon waddanku ma raacsan tihiin inuu waddanku la kala gooyay in kale. Anigu Cali ahaan mar walba ka fikirkaana waa ka soo horjeeday. American Senatka laftiisa February 1992 aan qadiyaddaa su-aasha hadda aad i weydiinaysa uga soo jawaabay. Mar walbana fikirku waxa weeye cid walba danaheeda. Ingiriis iyo Talyaani iyo Yurub oo dhan ba arlada ka tagtay iyadoo laleeyahay annagaa rabna inaanu aayaha ka talino. Haddana saasay ku fiicanta. Soomaaliyana ciddii is ogol markaa ay israaci kartaa haddii xalba la helo iyagay u taal.
Waxaa nagu habboon innagoo halqura isku haybsanno, isku hiiline. Haadanta dheer Hargeysay walaal, waxaa nagu habboon calan haybad lohoon wada hoosgalne.
Hargeysay ka joog.
Haadaanta dheer Hargeysay ka joog.
James Willis, waxaan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ogbaad Cabdixakiim Daahir.
Meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Waan aqbalay.
I accept.
Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin.